Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Dr. Xasan Nuur Diinle, xogayaha xiriirka dadweynaha iyo arrimaha dibadda Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay kasoo qeyb galaan 13-ka bisha November, maalinta Khamiista ee nagu soo wajahan, ee ay ku beegan tahay maalinta sakarowga ah, oo aan hal maalin soo hormarno. 14-ka bishay ahayd maalin Jimco ah. Maalinta Khamiista ah waxaan Isbitaal Banaadir aan ku qaban doonaa World Diabetic Day, taasoo noqon doonto maalin weyn oo ummadda dhan aan ugu faa'iideyno, ay noqon doonto maalin screening loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan qeybaheeda kala duwan, inuu isbitaalka open u yahay. Waxaana iska kaashan doono Wasaaradda Caafimaadka, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Isbitaalka Aadan Cadde, Somalia NCD Alliance iyo qeyb lugle waxaa ka qaadan doono Bin Carab, kuwaasoo bixin doonaan waxa loo yaqaano saacadaha sokorta oo free ah. Sidoo kale Alla Aamin Pharmacy isna wuxuu bixin doonaa daaweyn, insha Allahu tacaala. Kambaniyaal kalena way jiraan oo ka qeyb qaadan doono. Waxaan bulshada Soomaaliyeed leenahay, maalintaas waa maalin weyn, dhakhaatiira imaan doonto, dhakhaatiirtaasoo screening iyo la talin ku sameyn doonta Isbitaal Banaadir. Marka kasoo qeyb gala 13-ka bishan oo maalin Khamiisa ku beegan, insha Allahu tacaala. Hooyo walbo iyo qof walbo weyn, waalid, dad da-dooda weyn tahay iyo dad walbo yar tahay oo sokorta la dhiban, la talin iyo qalab ayay heli doonaan oo ay sokorta iskaaga baaraan. Trainingna waa la sii doonaa qaabkay sokorta iskaaga baari lahaayeen. Meeshaas ayaa noo balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.